Ruqiye Cabdi Waaliye ayaa magaalada Ayshaca ka hirgelisay hoteel dhismihiisu uu yahay dhul hoose iyo dabaq. Waaliye ayaa aaminsan in maalgashiga lagu sameeyo dhulkaaga uu la mid yahay horumarinta deegaankaaga, dadkaaga iyo weliba mustaqbalkooda. Waxayna sheegtay in qofkii dhulkiisa maalgashada uu door weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee bulshada uu kasoo jeedo. Ruqiya ayaa sidoo kale tilmaantay in magaalada Ayshaca ay ku taallo marinka dhaqaale ee isku xiray Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasna ay tahay goob istaraatiiji oo muhiim u ah kobaca ganacsiga, maalgashiga dhaqaalaha, horumarka iyo adeega.
Keenay annagu maan keenin, marxuumkaygii Xasan Ibraahim Barre, Ilaahay jannada farduusa ah ka waraabiyo, isagaa keenay. Isagoo saanskaa bilaabay ay shaqadii socoto iyay tiisii noqotay, Ilaahay u naxariisto. Marka awlaadiisii ka hadhay iyo anigoo marxuumaddii islaantiisii ahaa iyaa dee sii weynaynay, iyagaa dee aabbahood tacabkoogiisayna u khasaarin hoteelka iyo dee Ashace xasuusteeda. Maalintii hore uu Xasan Xarbiilaa u naxariistay ee uu Ashace ka taagay hoteelka barrey, Ashace si fiican bay u Xuseen oo si fiican buu waddanka soo saaray, oo dee triigii ugu horreeyey Ashaca ugu horreeyey Xasan Ibraahim buu, Xasan Xarbi buu ahaa. Awlaadayduna gebigooga iyagoo isku wada duuban oo kala qaadqaadaynin, iyaguna tacabkii aabbahood intaabay soo gaadhsiiyeen, Ilaahayna uu nala qabtay. Wallaahi baahida loo qabay waxaan u samaynay waa baahi marka hore loo baahnaa inaan waddanka la kobciyo, la soo saaro hoteelo intaa in ka badan iyaa maskaxdeeda ku jirta inaan dib damba usii dhisno oon Ashaco weynayno oo caalamka laga wada yaqaano iyaan doonaynaa. Qolku waa 36 aqal, insha Allah dhawaana waa la furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wakaadee kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Muuse oo ka mid ah ehelka Ruqiye iyo qoyskeeda hudheelka hirgeliyey ayaa sheegay in dhismaha hudheelkan uu wax weyn ka tari doono baahida adeegyada hoyga iyo weliba soo dhoweynta martida, islamarkaasna uu door weyn ka qaadanayo dhaqaalaha magaalada Ayshaca.
Ujeeddadiisu waxay ahayd dee inaa shacabka loogu faa'iideeyo guryaha. Dee laba unbaa loo dhisaayo, dee guri maaragtay shakhsiyad loo galiyo, guri dee maaragtay inuu dee dadkoo dhan dee maaragtay ku intifaacsado oo dee adeega u noqdo loogu talagalay ayaa jira. Marka hoteelku wuxuu ka mid yahay dee adeega guud ee shacabka, inuu shacabka maaragtay haa dee loogu adeego oo cid kastoo dee shacaba oo imanaysa lagu qaabilo oo sidii hoygiisa oo kale dee ha u galo looguna adeego iyo ujeeddada loo dhisay ahayd. Mar leytaba waxyaaba badan buu ka caawiyay dee intaa maanta annagu maaragtay hotelkaa dhisnay. Marin bay tahay. Marka cid kasta oo maaragtay meesha hadda maaragtay degmada soo gashiba dee saldhig bay u tahay. Hadda adeeg fiican oo laga kaaftoomay dee baahidii maaragtay gidaarka ayay maaragtay tahay. Annaguna dee maaragtay dadaalkana dee waan sii ballaadhinaynaa. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay 34 qol buu ka kooban yahay iyo afar qolo, maxaan ku idhahdaa, af qaybtan oo maxay iyadna cafeteria loogu talagalay, bunkii iyo waxyaabaha dee cuntada loogu talagalay ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allah muddo dhow de haddii Ilaahay yidhahdo taasna waa la hawlgelin doonaa. Iminkana ilaa hadda waaba la hawlgelin lahaa, wax naga soo yar dhex gala de shirarkaas bulshada maaragtay hanugu adeegayno yaan fursad ka weynaybo de kuwaas baan maaragtay ku caawinoon siinay ka maanta laga soo galay ayaaba ka mid ah.
Ugu dambeyntii waxay fariin u dirtay qurba joogta iyo qaran joogta, gaar ahaan ganacsatada u dhalatay Ayshaca, iyadoo xustay in la joogo xilligii loo baahnaa in lagu maalgashado dhulkaaga hooyo lagana faa'iidaysto fursadaha dahabiga ee ka jira, sida dhiirigelinta dowladdu ay la garab joogto shacabka iyo ganacsatada iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ay Ayshaca maanta ku faanayso.
Ashca dekadii waa loo sameeyey, wax kasti way leedahay. Hoteelka caynka ayaan ka dhisnay, inaguna waddankiina maalgashada oo waddankiina soo saara. Nin kasta uu waddankiisa u soo saaro iyaan anaguna waddankeena Ashaca inaan usoo saarna aan doonaynaa. Dhulkii horumar buu gaadhay, wataa Ashaca sidaa u ogsoonaada. Talabaadna waxaan iloobay tacabkaa iyo dadaalkaa oo dhan inankaa Maxamed Muuse yaa insha Allah isaguna qayb libax ka qaatay oo ilaa intaa ku dhanna soo qacan hayay, isagana Ilaahay janna farduusaa ka waraabiya. Inankaygii cago geebi waan isoo wada salaamayaa, waka iyaga isaguna waajibkaabinakaana ka geystay.